Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Interpol iyo booliiska Soomaaliya ayaa amar lagu siiyey inay soo xiraan madaxweynaha jabhadka ah ee markii saddexaad si aan sharci ahayn isku doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maanta waxa uu gaaray magaalada Nairobi si loo soo gabagabeeyo islamarkaana loo soo gacangeliyo maxkamadda gobolka Banaadir Axmed Maxamed Islaan oo muddo ku siman 14 sano si aan sharci ahayn ku maamulaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo arrinta la xiriirta golaha wasiirada maamulka aan sharciga ahayn ee Jubbaland oo maanta shaaciyey in ay xiriirka u jireen dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada qaybta hoose ee faallada, aragtidaada kaga dhiiba muuqaalkan, like saar si uu meel dheer noogu gaaro. Booliiska Interpol oo kaashanaya booliiska Soomaaliya ayaa amar lagu siiyey inay soo xiraan hogaamiyaha jabhadka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo markii afraad waa markii saddexaad si aan sharci ahayn isugu doortay magaalada Kismaayo doorasho dhowaan ka dhacday. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale sheegay inuusan wax aqoonsiga kaga baahnayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Axmed Maxamed Islaan ayaa 14kii sano ee lasoo dhaafay sifa aan sharci ahayn ku maamulayay Jubbaland. Waxa uuna ahaa ninka keliya ee isku caleema saara ama isagu caanashuba hogaanka maamulkaasi, isagoo dhisa guddi beeneed oo doorasho qabta iyo sidoo kale xildhibaano isagu uu mas-uuliyadoodu leeyahay. Arrintan waxa ay si weyn u dhaliilay dowladda dhexe ee federaalka ee uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Isku caanashubka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa si gaara kaga soo horjeestay isimada dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haldoorka kasoo jeeda maamulkaasi, kuwaasoo ku kala dhaqan daafaha caalamka. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay si gaara ugu dhaliileen dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Waxa ayna sheegtay in hab jilcan ay ku wajahday siyaasadda maamulkaasi. Waxay sheegeen in looga baahan yahay inay dowladdu qaadato go-aan ah in lasoo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xalay warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Daban ayaa waaran loogu jaray soo qabasho ah, islamarkaana taliyaha booliiska Soomaaliyeed sareeyegaas Asad Cismaan Cabdulaahi Asadiyaano lagu amray in uu gacanta kusoo dhigo hogaamiyaha jabhadka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqad taas lamid ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka ayaa maxkamadda degmada Kismaayo ina soo saartay waaran ah in lasoo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaas oo ay si weyn kaga caroodeen maamulka sare ee dowladda federaalka ah, siyaasiyiinta iyo dadka haldoorka u ah bulshada, halka qaybtoodna, gaar ahaan kuwa la dhacsan siyaasadda Axmed Islaam, ay soo dhaweeyeen warqadda waaranka ah ee iyana ka timid maxkamadda degmada Kismaayo. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee caawa la helaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo kuwa Haramcad, oo qeybtii afraad ah laga dejiyey magaalada Raas Kamboni. Waxaana la sheegay in ciidankan ay ku hubeysan yihiin dabaabaadka, qoryaha dirandooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan gaaray Raas Kamboni oo Kismaayo u jirta 300 oo kilomitir ayaa qayb ciidanka la qorsheynayo inay ku howlgalaan nidaam garba siman oo dowladda federaalku ay wax ka og tahay. Tallaabadan ayaa la sheegay inay hore u qaadayso dhinaca horumarka iyo sidoo kale in isbeddel buuxa la helo oo ku salaysan nidaamka maamul ee Jubbaland, kaasoo ay ragaadiyeen dib u dhac dhaqaale, dhaqandhaqaale ee bulsho muddooyinkii uu ka arriminayay Axmed Islaam 14kii sane ee ugu dambeysay. Raas Kamboni oo ahayd halkii uu kasoo bilaabay jabhadeynta wadaadkan mitidka ah ee Axmed Islaam markii uu ahaa hogaamiyaha Xisbul Islaam garabka Raas Kamboni iyo wadaad diimeed. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Interpol iyo booliiska Soomaaliya ayaa amar lagu siiyey inay soo xiraan madaxweynaha jabhadka ah ee markii saddexaad si aan sharci ahayn isku doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maanta waxa uu gaaray magaalada Nairobi si loo soo gabagabeeyo islamarkaana loo soo gacangeliyo maxkamadda gobolka Banaadir Axmed Maxamed Islaan oo muddo ku siman 14 sano si aan sharci ahayn ku maamulaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo arrinta la xiriirta golaha wasiirada maamulka aan sharciga ahayn ee Jubbaland oo maanta shaaciyey in ay xiriirka u jireen dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya.
Soo dhawaada qaybta hoose ee faallada, aragtidaada kaga dhiiba muuqaalkan, like saar si uu meel dheer noogu gaaro. Booliska Interpol oo kaashanaya booliiska Soomaaliya ayaa amar lagu siiyey inay soo xiraan hogaamiyaha jabhadka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo markii afraad, waa markii saddexaad, si aan sharci ahayn isugu doortay magaalada Kismaayo doorasho dhowaan ka dhacday. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale sheegay inuusan wax aqoonsiga kaga baahnayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Axmed Maxamed Islaan ayaa 14kii sano ee lasoo dhaafay sifa aan sharci ahayn ku maamulayay Jubbaland. Waxa uuna ahaa ninka keliya ee isku caleema saara ama isagu caanashuba hogaanka maamulkaasi, isagoo dhisa guddi beeneed oo doorasho qabta iyo sidoo kale xildhibaano isagu uu mas-uuliyadoodu leeyahay. Arrintan waxa ay si weyn u dhaliilay dowladda dhexe ee federaalka ee uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Isku caanashubka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa si gaara kaga soo horjeestay isimada dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haldoorka kasoo jeeda maamulkaasi, kuwaas oo ku kala dhaqan daafaha caalamka. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay si gaara ugu dhaliileen dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Waxa ayna sheegtay in hab jilcan ay ku wajahday siyaasadda maamulkaasi. Waxay sheegeen in looga baahan yahay inay dowladdu qaadato go-aan ah in lasoo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xalay warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Daban ayaa waaran loogu jaray soo qabasho ah, islamarkaana taliyaha booliiska Soomaaliyeed sareeyegaas Asad Cismaan Cabdulaahi Asadiyaano lagu amray in uu gacanta kusoo dhigo hogaamiyaha jabhadka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqad taas lamid ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka ayaa maxkamadda degmada Kismaayo ina soo saartay waaran ah in lasoo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaas oo ay si weyn kaga caroodeen maamulka sare ee dowladda federaalka ah, siyaasiyiinta iyo dadka haldoorka u ah bulshada, halka qaybtoodna, gaar ahaan kuwa la dhacsan siyaasadda Axmed Islaam, ay soo dhaweeyeen warqadda waaranka ah ee iyana ka timid maxkamadda degmada Kismaayo. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee caawa la helaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo kuwa Haramcad oo qeybtii afraad ah laga dejiyey magaalada Raas Kamboni. Waxaana la sheegay in ciidankan ay ku hubeysan yihiin dabaabaadka, qoryaha dirandooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan gaaray Raas Kamboni oo Kismaayo u jirta 300 oo kilomitir ayaa qayb ciidanka la qorsheynayo inay ku howlgalaan nidaam garba siman oo dowladda federaalku ay wax ka og tahay. Tallaabadan ayaa la sheegay inay hore u qaadayso dhinaca horumarka iyo sidoo kale in isbeddel buuxa la helo oo ku salaysan nidaamka maamul ee Jubbaland, kaas oo ay ragaadiyeen dib u dhac dhaqaale, dhaqandhaqaale ee bulsho muddooyinkii uu ka arriminayay Axmed Islaam 14kii sane ee ugu dambeysay. Raas Kamboni oo ahayd halkii uu kasoo bilaabay jabhadeynta wadaadkan mitidka ah ee Axmed Islaam markii uu ahaa hogaamiyaha Xisbul Islaam garabka Raas Kamboni iyo wadaad diimeed.